Waxaynu u noolaanaynaa siday bulshada kale u nooshahay, ay bulshada kale u dhaqanto, ceebna maaha. Subeer Awalnimayna deeqda. Falkaa maanta dhacay, odayaasha waxaan leeyahay, waryaanu mar dambe dhicin. Waxaan ka digaynaa xukuumaddu in kudayga iyo ducaducaynta ay ku wado bulshada gobolka Saaxil in aanay marnaba suurto gelayn in dekadda Berbera cidaan ciddii maamuli jirtay ahayn loo soo xiro. Iyo sumcadda reerka waxay gaadhsiiyeen heer ay Somaliland iyo Subeer Awal isku miisaan noqdaan. Waxaa naftiina alxamdulilah calaa mawlidina yaa wadiin. Ugu horeyn Ilaahay baa mahadlay, nabigeennii Maxamed baa sharafi korkiisa ahaatay calayhi salaatu wasalaam. Waxaan maanta ka hadlayaa laba qodob. Qodobka koowaad oo ah baaq aan u dirayo xukuumadda cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka labaad oo ah hambalyo iyo taageerid aan taageerayo shirka qurbo joogta Subeer Awal ee Ayaalawan. Ugu horeyn, xukuumadda Somaliland waxaan uga digayaa in ay faraha kala laabato ama ay faraha kala laabto furfurka iyo u abtirinta beesha Subeer Awal oo ay xukuumaddu bilowgii ka dhigatay shaqadii ugu horreysay inay furfurto beesha Subeer Awal. Sababtoo ah waxaa maanta hadlay odayaal aan isku haybnahay oo ka hadlay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, iyagoo aada ugu tiiqtiiqsaday magaca Ciise Muuse iyo hambalyeyn ay hambalyeynayaan madaxda ay xukuumaddu soo xushay, iyo qodob kale oo xaaraanba ah inay soo hadal qaadaan oo tikadda Jamhuuriyadda Somaliland. Hambalyada ay hambalyeynayaan xukuumadda, xukuumaddu waa xukuumad bil iyo in ka badan jirtay, maaha xukuumad imika dhalatay. Se waxaan filayaa shirkaasi inuu daba socdo ama uu ajeedkiisu yahay in lagu kala furfuro beesha Subeer Awal, iyagoo carabka aada ugu celceliyey: haddaanu nahay Ciise Muuse dowladdaanu la shaqaynaynaa, haddaanu nahay Ciise Muuse tikadda qarankaa wadale, haddaanu nahay Ciise Muuse waxaanu hambalyaynaynaa madaxda naloo xulay. Madaxda naloo xulay xaq baanu u lahayn, mid aanu baryaynana maaha, waa mid beeshayadu xaq u lahayd, waa beeshayada tacab badan ayaa kaga jira Jamhuuriyadda Somaliland. Odayaashaa hal fariin baan u dirayaa, waxaan leeyahay: war magaceennu iyo nolosheennuba waxay ku wanaagsan tahay Subeer Awalnimo. Wax ka hooseeya oo maanta wax taraysa ma jirto, sababtoo ah waxaynu u noolaanaynaa siday bulshada kale u nooshahay, ay bulshada kale u dhaqanto, ceebna maaha. Subeer Awalnimayna deeqda. Falkaa maanta dhacay, odayaashaa waxaan leeyahay, waryaanu mar dambe dhicin. Ciise Muuse keligii wax lama sii, qaranka Somaliland oo dhan ayaa xukuumadda saami ku wada leh. Xukuumaddii horeyna may qabin saami intan ka badan ayaynu haysan oo aan been ahayn. Ma nihin reer maanta loo magacaabay xubno ku cusub oo aanay hayn jirin. Qodobka tikadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa wada leh, balse furaheeda waxaa haya cid gaara. Marka aynaan beentu sheegin, Jamhuuriyadda Somaliland iyo Isaaq bay iska daayoo Ciise Muusaan ku wada hadal dekedda Berbera. Waanaanu ka digaynaa xukuumaddu in kudayga iyo ducaducaynta ay ku wado bulshada gobolka Saaxil in aanay marnaba suurto gelayn in dekedda Berbera cidaan ciddii maamuli jirtay ahayn loo soo xilo. Aad baan uga digaynaa. Waxaan aada u hambalyaynayaa qurbo joogta beesha Subeer Awal. Shirkaa ayaa le aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyaynay. Shir labaadna waa dhacayaa, Jamhuuriyadda Somaliland buu ka dhacayaa. Kii ka naxaya iyo kii ku farxayaba waa dhacaya. Ugu dambayn, waxaan dardaaran u soo jeedinaya dhalinyarada Subeer Awal oo aan leeyahay aabbayaasheen iyo awowayaasheen magaca iyo sumcadda reerka waxay gaadhsiiyeen heer ay Somaliland iyo Subeer Awal isku miisaan noqdaan. Waxaan naftiinna iyo naftaydaba kula dardaarmaya oo aan faraya in aynu halkaa iyo meel kasii sarraysa geyno oo aynu caqligeenna iyo cududeenna iyo adduunkeennaba u midayno sidaynu reerkeenna iyo dalkeenna Jamhuuriyadda Somalilandba meel u gaadhsiinahay. Baryahan dambe waxaad moodaa inuu ceeb noqday magacii Habar Awal. Ceeb maaha, waa inaynu ku faanaa, waa in sida bulshada kale u nooshahay u noolaa.